Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti ficli guultoodana sharaftilah ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaadi. Barnaamijkana qodobadanka doorkaro ansanka guuli doontaan ansanka hayna mayba kumid ah Maraykanka waliba isu hadalay guuli markaasi ulhayaha lindoorda ee Somaliland Sudeere. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaadi ansanka hayna gargaar lingwada Falastiin oo markaasi la balaqaysidii ama Gaziya balaqaysitay. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaadi yaana markaasi sinka hayna. Sidoo kale mayba barnaamijkana ka guuli doontana Ruushka waliba isu wacad isu ka maray inuusa jawaab adag isu kubiyow ama kubiyi doona haddii duldhii lahaa weerara. Barnaamijka Umuura Caalamka Warteel Karlaadiya sinkahani. Sidoo kale Maraykanka weliba isu Turka isun kudigay iniya martigelida xubno Xamaas. Qodobadaasi qodobo kale ee ka guuli doonta. Waayahay guulitoona sharaftilaan isnadoo fel waa habeenimo Talaada tartan geedan 19 bil 11 2024. Intaas qodobadii barnaamijkan ka door kulan hayn, haddana kala wadayo fadsan kabalaawo. Maraykanka weliba isku hadalay guuli markaasay ulhayaha lindoorda ee Somaliland. Maraykanka oo war qoraal leh ku saaray natiijada guddiga doorashooyinka Somaliland iyo weliba isku dhawaaqay xaraamnimadan niya markaasi shacabka Somaliland iyo isu hambaliyay doorashadii dhawaan kudhiidi. Ulxayaha lindoorda ee Jamhuuriyadda iska istiya madax banaanida ka dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa weliba sidoo kale usun hambaliyay usun diray usuna dhinjii kale weliba iyo bogaadiyana doorashooyinkii weliba xil wareejinta dhiyaasa sida markaasi nabadda, iyadona markaasi qoraalkan iyo ku xuseen iniyo markaasi tusaale aata ee gobolka. Barnaamijka Mura Caalamka Warteel Karlaad la darasan dhigma la doontan gargaar lingwadi Falastiin iyo waliba markaasi iyo bilqaystay Gaza. Kolonyo markaasi la dararan 109 baabuur oo markaasi gargaar unte wadiya waliba ya suxun linka dhacayro sabtidii laha dhaafay, sida ya sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. 97 kumid ee baabuurta xamuulkiya waliba iyo hayna haanu liwaay daraawaladii waliba la qasabay inayo markaasi dejiyaan gargaarkiyo wadeen gureed markiyo adeegsadeen marinka Kareem Shalom ee markaasi Israa'iil iyo maamulaase ama katayda ama kataala koonfurta Gaza, taasoona la rumaysan yahay iniya ku dhiyan shilalkii inka markaasay inka xumaaya ee la xidhiidhay dhac iyo weliba isku horkooyow laga sameeyo gargaarka markaasi linwada Xamaas. Gobrogele weliba ay sheegaan in kolonyadan iyo weerar iyo xaqaqaadeen reegwajiyada markaasi induubanaayeen oo tuurayay bambooyin gacanta laka tuurow, iyadoona markaasi gudoomiyaha guud ee hay'adda UNRWA Philippe Lazzarini us markaasay dambiilayaasha falkan jeysatay, laakiin waliba sheegan iyo markaasay suguud baabuurka nidaamka guud ee Gaza ling macna macnata jawi markaasi indeganan oo markaas maquul yan hayne inay laga shaqay haddii dhibaatada caqabado ama gargaarkan walinku qaban. Waliba welwel ku muujihay inay malaayiin qof iyo naftiyo kawaayaan ama meel isugu dhibaataysan xaaladdu iyo kusii daro korta. Barnaamijkii Mura Caalamka Warteel Karlaad la darsan Warteel Karlaad si toose yan ninku dhig maalo doontaan. Dhinigi kala Ruushka waliba isu wacad isu ka maray iniisu markaasi jawaab adag isu kubii doonaa haddii dhulyey laha weerara. Ruushka waliba isu sheegay inay adeegsadeen gantaalada ridida dheerle ee markaasi Maraykanka isu Ukraine isu ku horseedi doona jawaab markaasi ka habun oo la taabado karo weerarka noocan oo kale iyo waliba markaasi ku dhiyaan guduud dalka Ruushka, walibana isu teegaya kalug lahaanshaha tooska ee markaasi Maraykanka isu dagaalka isu ku dhiniga ee Ruushka la ka eray waraha ku bahay wasaaradda arrimo banaanka ee markaasi Ruushka. Walxayaa Joe Biden waliba isu ogolaaday in uusan gantaalada lin adeegsada bartilmaameedyada Ruushka, taasoona wal ku bedel weyn ama ku sameeyay korta siyaasadda Maraykanka 2 bilood ka hor intii uusan kubana aqalka cadda. Meed ilaa iyo hadda ini madaxweyne lindoorada ee Donald Trump lakula tashidaw ama lakula taladaw iniyo markaasi ku adkaysan doonaan go-aankaas, usoona ballan qaaday niyo afjari doonaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Barnaamijkii Amuuraha Caalamka ee Warteel Karlaad la daratan sitoose Warteel Karlaadena dhig maaladu haytan. Dhinii kale Maraykanka waliba isu Turkiga isun ku digaya niyo martigelida xubno Xamaas. Maraykanka waliba isnintiisun ku digay markaasi dalalka caalamka niyo martigeliyaan xubno Xamaas, iyadoona markaasi sagaara liin xusi Turkiga kurid markii markaasay warbixino iyo tilmaamayeen ama warbaahin iyo tilmaamayeen la kuyaaba ni hogaanka kooxda Falastiiniinta iyo guraan ama guraan meelasaytia. Waliba aragaane warbaahino sheegaya in qaar kumid ah hogaamiyaha Xamaas oo Doxa iyo kusugan yihiin, iyadoona hadiyo markaasi guurahayaan Turkiga yaari afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Matthew Miller oo shirjarayd qabada Isniintii. Miller ma xaqiijina warbaahinada, laakiin waliba isu sheegay in isu markaasi roji doona meeliyo markaasay murunkusuyo ku shaanaan.
Dhinaca kale, Qatar ayaa weliba xulufulaya la ataa Mareykanka, isla markaasna iyo dhexdhexaaday ay tahay muhiim ama dhexdhexaaday muhiim ayaa ataa colaado ku darata Gaza, iyadoo markaasi tobannaankii sano ee la dhaafi weliba caasimada Dooxa iyo kamarti geliyay xubnuhu hoggaanka Xamaas. Madaxii hore ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo weliba isku noolay Qatar ilaa ku dilaayay 31kii Julaay, isoo markaasi soo booqasho isku roogi Tehran. Weerarkaasi weliba Swinling ku tariya Israa'iil. Qatar ayaa weliba iyo dhawaanyaa xakiday dhexdhexaadiyowka Israa'iil iyo weliba Xamaas ee dadaalada la fadahay in la guura ama la kadeera heliis xabad roojin oo ku dhiyaw Gaza oo iyo markaasi barbar dararaan siideynta markaasi la haystaalka Israa'iil. Qatar ayaa weliba iyo weheliyaasa Mareykanka, iyadoona markaasi iyo weliba Masar, iyadoo fududeeyaan wada xajoodka diblomaasiyadda tan iyo weliba markiis dagaalka Gaza uu ka bilowday weerarka Xamaas iyo kaqad Israa'iil Oktoobar markaasi 7dii 2028 ama sanadkii la dhaafay. Guud ahaan barnaamijka Muruuca Caalamka wartaal karlaada singulada tan ama newl dhegeysaaseen minasaninka ganacsiga isna daraseen jira firdowsa dhinaca kaamirada caawiyaasi tan iyo barnaamijkooda dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fili sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Muruuca Caalamka warteel karlaada. Barnaamijka Muruuca Caalamka wuxuu cusub barnaamij markaasi alaabani kubarata xilliyada hata barnaamijka qodobadan ka doorka waan ka dheegi doontaan ana sinkahayna mayba kumid aha burbur ku dhaladay duqeyme cusub oo markaasi xalay isu Ruushka isu ka garaacay gobolka Ukraine. Barnaamijka Umuuraha Caalamka wartel karlaada sinkahayna sidoo kale Zelenski waliba isu sheegay in isu rajo weyn isu ku qaba in Trump isu roojiya dagaalka ama indhexeeya Ruushka iyo waliba Ukraine. Barnaamijka Umuuraha Caalamka wartel karlaada sinkahayna sidoo kale qaraxyo la weeraray guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Barnaamijka iyana sinkahayna ku guli doontaan Shiinaha ayaa waliba sun isu sheegay in isu la shaqeey doono xukuumadda Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ka guli doonta barnaamijka Umuuraha Caalamka wartel karlaaday. Ha ka dhawaada